Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qaar iyo caafimaad baan idin rajeynayaa. Saxaabaysee leeyahay akhbaarteena balkeena. Saaka casiirkaana inoo diyaaro. Waa kaarootaheennii iyo baytaraaf iyo sanjibiil. Aniga marnaba sanjibiisha kama reebo. Sanjibiisha waxaanan u reebin, jidhka waxay ka saartaa subaga iyo xeerta. Marka xeertaas iyo haddii Ilaahay ka dhigayo iyo subagaa jidhka ku jira inay naga baxaan waa wax muhiima. Haddaad qof normaalo caata aan rabin tahay, way ku anfacaysaa. Haddaad qof caata a tahayna, waxaan leeyahay cayilan tahayna, way kasii fiican tahay, way iskuu kaa darsanta. Caafimaad, iscaatayn, labadaba waad hesha. Marka maasha Allah, tabaarakallah, dhinac walba waa u daawo, dhinac walba waxbay u tahay. Waxaan sameysaa, haddaad rabto keligii sanjibiishan iyo baytaraafkan, haddaad rabto kaarootaha iyo sanjibiishoo keliya, keli kelina waad u samaysan kartaa, keli kelina waad u samaysan kartaa. Laakiin aniga saanaan rabaa hadda maanta inaan u samaysto. Waa challenge groupkayga horumarta, wadatashi horumar YouTubers baa challenge uga dhigayaa. Challengegaas waa cabitaanka healthyga ah baan kaga qayb gelaya aniga. Marka waa cabitaan aan inaba caadi ahayn, jidhka ku safaynaya, wasakhda kaa saaraya, cajiib ah, lama soo koobi karo, halkan kuma dhammayn karo caafimaadkiisa iyo quruxdiisa toona. Marka waan soo shiidayaa, la socod wanaagsan. Waa soo shiidnay casiirkii, labadan koob baa laga dhigay. Baytaraafka waa kana, saasuu u xumbaynaya casiir cusub oo la shiiday, soomaa? Saasuu u xumbaynayaa. Marka quruxdiisa waa tana, maasha Allah, innaba caadi maaha, waa 100% ka faa'iidaysi wacan. Gabdhaheenu dee si loo shiidiya, si loo jarjaraba way yaqaanaan, iyo si loo soo iibsadaba. Laakiin mashaakilka innaga ina haysta waxa waaye, ma wixii ma samaynayno. Gurigaa la keenayaa, waaba iska dhacayaanba. Guriga marka la keeno ayayba iska dhacayaan, mana dhacayaana dee waa qudaar oo iska way hallaabaysaa. Sida loo soo iibsho waa naqaanaa, laakiin ma isticmaalo. Qudaarta waan ku liidanaa. Waxa keliya oo bilaadanka afacaya waa cuntada healthyga iyo casiraadka healthyga. Tan waa casiir ceedhin ama sharaab ceedhin ama cabitaan ceedhin, qof walba siduu u yaqaano. Af Soomaaligu wuu fara badan yahay. Waa qudaartiio ceedhin lagu shiiday weeyaan. Marka qof kasta, yar iyo weyn, wuu inoo anfacaya. Maanta qorax baa daaqadda iga haysa. Qoraxda haddaa wax ka arki weydaan, raalli ahaada. Aad iyo aad marka qabowgu saan oo kale u bilaabto, qorax ma tidhi adduunyo waxbaasaa u maalin roob, maalin qorax, maalin dee jawiga noocaasa baan dhex joognaa, meel loo raaco aan lahayn. Marka waynaan iska difaacnaa.
Khaasatan hooyooyinka. Ilmaha ma korsan kartid, mana ordi kartid, dee jilbahaad ka jabaysaaba haddaad qabowgan joogto. Waxse aadan cabbin fiican, wax fiicanna aadsan cunin, jilbahaad ka jabaysaa. Waa inaad iska ilaalisaa waxyaabaha oo bariis iyo baasta iyo kama shaqeeyaan waddankan. America ha noqoto, Yurub ha noqoto, ma shaqeeyaan waxaas. Waddankeeniiba kama shaqaynaynin, laakiin riis hadhow baanay kugu noqonaynin, sow maaha? Hadhow baanay kugu noqonaynin cillad kaa hor timaado oo ama lagu ku xanuunaan ama korka ku xanuuno ama aabaad ka ordi kari weydo. Hooyo hadda ka hor waxay iiga sheekaysay, gabadh hooyo ah, ilmo si dagaal caruura haysata, inay kici weysay. Waxay la kici weyda maaha cudur halisoo haya, waa calcium la-aan iyo maxaa la yidhaahayey, awood la-aan bay la kici weydo, kadinka la gaari weydo. Bal ka warrama qofkaas. Yacni dad saasoo kaleabaa inagu jira oo markii dani u run sheegto dhulka jiifsanayo, ilmihiisi yaraa aan korin karayn. Dan baa u run sheegtay. Hadday dani kuu run sheegtana, dee hadal male. Marka walaalaheenna aan jeclahay, hooyooyinkeenna aan jeclahay, gabadh walayba waxaad samaysaa, bal naftaada u jeeso, bal adigu iscaawi. Gaaladan waxay tiraa ammaan afkaaga kaagama horeyso, caawimaadna nafsadaada kaagama horeyso. Gabadh walayba isku dar inaad iscaawiso. Maanta waxaan idin soo gaadhsiinaya challenge-gan yar oo casiirka healthy-ga ah oo groupkayaga oo challenge-yada cuntooyinka healthy-ga, quruxda, isqurxinta wejiga ama jidhkaba baal challenge lagu galay. Anuu casiirkan baan kusoo galay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo comment-iga intaba noo saara, hanagala bakhaylina. Shidaal bay noo tahay, kafay bay noo tahay, coffee baan ka dhiganaa. Marka hanagala bakhaylina, qof walowba noo saar, nagu saacid. Maasha Allah, tabaarakallah. Soomaalidu waa dad aada isu caawiya, nagu caawiya intaa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Maalin wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan, dadkayga Soomaaliga oo afka Soomaaliga ku hadla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.